الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkan oo maasha Allah Ramadaan oo dhan inoo soo socday, caawa waa xalqadiisii ugu dambeysay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaanay xalaqaadka khayrka ee faraha badan ee barakaysani aanay insha Allah tii ugu dambeysay aanay noqon, laakiin barnaamijkan la magac baxay Ramadaan Kariim ee xalqadan ayaa insha Allahu tacala ugu dambaysa. Waxaanu bixiyeynaa dhammaadka bisha. Walaalayaal, bisha Ramadaan saasay kusoo dhammaatay, way soo dhowaatay dhammaadkeedii. Waxaanad ogaataa bishaasi ama markhaati bay kuu tahay adiga, ama markhaati bay kugu tahay oo adiga against bay kugu tahay. Qof walba accountkiisa wuxuu dhigtay unbaa hor imanaya. Haddaad kusii shubatay khayraad, camal saalixa, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi, kuna bushaarayso abaalmarinu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ballan qaaday. Fa ina Allaha laa yudayicu ajra man axsana camala. Qof jaamacad ku jiro si fiican wax akhrista, ama iskuul ku jiro si fiican wax u akhrista, weligii qofkaasi ma dayacmo. Intuu akhristo unbuu Ilahay subxaana wa tacala ka abaalmariyaa. Sidaas leeg ayaa wanaagga markuu qofku sameeyo Ilahay subxana wa tacala abaalmarin wanaagsan ayuu siiyaa. Qofka accountka ku shubtay camal xunna, inuu Ilahay subxaana wa tacala, sidaan xalay tolaba sheegay, towbad la yimaado, uu shuruudda towbada wanaagsan la yimaado, uu Ilahay subxana wa tacala usoo noqdo ayaa waajib ah. Diinta Islaamku waa diin aad iyo aad u qurux badan, waa diinta keliya xaqa ah, waa diin cibaadaadkeedu mutanawic yihiin. Oo bal u fiirsada inta jeeraan bal cibaado gallay: 10kii Ramadaan igu horreysay, 10kii haddana ku xigtay, haddana Leylatulqadr baynu daydayaynay, iminka haddana takbiiraad baa inoo imanaya, ciid baa inoo soo gelaysa, farxadaa inoo imanaya, kadalika dhowr bilood kadib haddana xajkii baynu galaynaa. Waa diin saxiixa oo cibaado midhana. Diin churchka maalinta xadda la tago, weliba dadka inta waaweyn ee 80 jirka gaadhay ay tagaan ma aha. Waa diin Ilaahay subxana wa tacaala da' walba ugu talagalay, jinsi walba ugu talagalay, kalar walba ugu talagalay, cid walba ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilahay subxana wa tacaala markaa bisha dhammaadkeeda idin korkiina yeelay sakaatulfitr. Si fiican baan uga hadlay baan marinaya 2 habeen ka hor sakaatulfitriga inaad bixisaan. Wuxuu Ilahay subxana wa tacaala korkiina yeelay takbiir in la sameeyo cinda ikmaal alcidda. Marka waxa uu biloobmayaa cadceeddu marka ay dhacdo maalinta ciidda ee beritolo kale salaada la tukan doono, ilaa iyo salaat alciid, ilaa iyo waqtiga salaat alciid. Qaala tacaala: walitukmilu lcidda, ciidda dhammaystirtaan, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, aan Ilaahi subxana wa tacaala u takbiir yeeshaan. Sifatu takbiir waxay tahay sifadu inuu qofku yidhahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sunnuhu waxa weeyaan takbiirta taa inay raggu masaajidada, suuqyada, guryaha dhexdooda ay ku dhawaaqaan, ay qayliyaan oo la maqlo oo la ogaado de inay ciiddii soo dhowdahay oo takbiiraadkii ciidda la biloobay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala la caabudayo, mahadcelina Ilahay subxana wa tacala loo mahad celinayo. Dumarkuna si hoos ahaaneed oo dhowrsan ayaa iyaga laftirkooda ay ku waajibtay inay takbiiraadka ay sameeyaan. Maxaa ka qurux badan dadka Ilahay subxana wa tacala u takbiiraya oo Ilahay subxaana wa tacaala cadimaya oo meel wala joogaan Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walilahi alxamd la imanaya? Quluubtoodii buu Ramadaan qoy, quluubtoodii baa qoyday Ramadaan aawadeed, iimaankoodii iyo carabkoodii baa qoyay Qur-aankii iyo Ramadaan aawadeed iyo salaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u taagnaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kadalika. Marka waxaa inoogu xiga salaada ciidda. Salaada ciidda dumarku, nabigu alayhi salatu wuxuu ku amray dumarku inay soo baxaan, ay salaada ciidda kasoo qayb galaan. Inagoo ogin haddana guryahooda uga khayr badan yihiin ayaa haddana salaada ciidda la yidhi dumarka laftirkoodu ha yimaadaan oo ha kasoo qayb galaan, oo tii aan toob haysanin walaasheed toob ha ammaanaysiiso buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, kama sayati insha Allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul bilah. Ilahi subxana wa tacala ateeca, nabigiisana ateeca. Taasi waxay daliil u tahay, waxaa daliil u ah baan ka wadaa dumarku inay kasoo qayb galaan. Umu Catiya radia Allahu canha qaalat, waxay tiri: nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu amray calayhi salaatu wasalaam inaanu salaatul ciidda adxa iyo fitriga labadaaba usoo baxno, xataa dumarka xeydka leh, dhiigga leh iyo hablaha yaryar een weli la guursanin ee bikrooyinka ah inay usoo baxaan. Dumarka xaydka le, dhiigga leh markaa dhinacalka lagu tukanaya intay ka taga inay iska ilaaliyaan, ay ka go'naadaan oo halkaasoo kale ay soo fadhiistaan siday wacdiga u dhegaystaan bay tiri. Tii.
Aan jilbaab haysanin ama toobaan haysanin bay tiri. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faltulbisha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed jilbaab kan ha siisto oo ha ku tukate. Maxaa sunnada ah? Maxaa sunnada ah maalinta ciidda ama subaxa ciidda? Sunnadu waxaa, walaalayaal, inuu qofku soo baxo qabla alkhuruuj ila asalaa fi ciid alfitr, inuu qofku timir cuno, saddex mid, saddex, shan, aduu witr number naaqusa aan dhammaystirnayn, xabad, saddex, shan, sagaal, 11, wahaakada, kolba intuu qofku cuni karayo inuu qofku cuno. Liqowli Anas, waayo Anas baa u daliila, radia Allahu tacala canhu, kaana nabigu alayh salaatu wasalaam salaada fitriga ciidda muu tegi jirin isagoo timir sii cuna mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yaakuluhuna witra, iyagoo witra buu cuni jiray sala Allahu calayhi wasalam. Rawahu Imaamu Axmed walbukhaariy. Wayakhruju maashiyan, isagoo lugeynaya ayuu soo baxayaa, laa raakiban ilaa min cudur. Yani waxaa sunna ah inuu qofku lug ku taga meeshaas ciidda lagu tukanayo, iyadoo dee cuduri jiray, meeshu ama fog tahay ama qofku xanuunsanaya ama aanu socon karin mooyaane. Waxaa la qaatay haddee meeshu aanay xoog wax badan kuu jirin inuu qofku maashiyan uu lug ku tago. Markaa raggu inay isqurxiyaan weeyaan, kadalika ay wax nadiifa oo wanaagsan oo qurux badan ay xidhaan. Min asunati an yukhraja ila alciidi maashiya. Cali ibn Abi Talib baa wuxuu yidhi waxaa sunno ah in ciidda loo baxo iyadoo la lugaynayo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Ragga waxaa sunno u ah inay isqurxiyaan, dharkooda inta ugu quruxda badan leh ay xidhaan, ay soo iibsadaan haddaanay haysanin ay dee iska bixin karayaan. Fa fi saxiix Albukhaari can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: akhada Cumar jubbatan min istabraq, jubbad xariir ka samaysan buu Cumar qaatay oo suuqa lagu iibin jiray. Dabeetna nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala: yaa Rasuul Allah, waxaan kuu soo iibiyey jubbadan xariirta ah sidaad isugu qurxi, sidaad Ramadaanta u xidhatid iyo ciidda iyo wufuudda ku yimaada aad u xidhatid buu ku yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa hada libaas man laa khalaaqa lah, qofkii aan qiimo lahayn ayaa intaasi dharkaasi xalaal u noqotay, laakiin inagu muslimiin baynu nahay, xariirtuna xaaraan bay naga tahay, xalaal inoo maaha. Walaa yajuusu lirajuli an yalbasa shaya min xariir. Maalintaas uu nabigu xaaraantinimiyey xariirta sala Allahu alayhi wasalam, ama dahabka kadalika. Ragga muslimiinta waa ka xaaraan, dumarkoodana waa loo fasaxay. Gabadha dumarkii markaa waa inay ciidda usoo baxdaa iyadoon isqurxinin, makeup marsanayn, cadar marsanayn, qaawanayn, dhar asturan oo fiican iyadoo xidhan inay salaada usoo baxdo, ay wacdiga dhegaysato, laakiin cadar iyo tiib iyo makeup ay iska ilaaliso intaba kadalika. Salaada markaa si khushuuc leh loo tukado, qalbigoo xaadira ha la tukado, qofku ducada ha badsado, Ilaahay alla kacabsigiisa ha badsado, raxmadda Ilahi subxana wa tacala ha weydiisto, hadduu ooyi karaya ha ooyo, dabeetana ha xasuusto ijtimaaca iyo kulankaa la isugu yimid ciidda, ha ku xasuusto qofka, qof waliba ha ku xasuusto maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la istaagi doono. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin xoola iyo caruuri toon aanay waxba ku tarayn qofka Ilahi subxana wa tacala qalbi wanaagsan ula yimaada mooyaane. Taa maxaa inoogu xiga? Qofku markaa isagoo farxad la imanaya oo happy ku ah in Ilahi subxana wa tacala soonkiisii u fudaydiyey, Ilahina subxana wa tacala rajaynaya in Ilaahay jala wacala soonkaasi soon maqbuula uu ka dhigo, uu dembi dhaafna Ilahay subxana wa tacala isagoo weydiisanaya. Walaalayaal, Ramadaan hadday dhammaatay, camalka muuminku camal dhammaanaya maaha. Ramadaan hadday dhammaatay, weli qofku muu dhimanin. Ramadaan hadday dhammaatay, bil bilaha ka mida unbaa dhammaaday. Waa inaynaan noqonin dadka Ramadaan caabuda, waa inaan, walaalayaal, noqonnaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Dadkii waxay noqdeen intoodii badnayd cubaadu Ramadaan. Haddaad Ramadaan aragtid, masaajidadii waa buuxaan, dadkii waa fiican yihiin. Ramadaan markay dhammaatay, qof waliba dhammaato, qof waliba wuxuu ku noqonayaa adduunyadii uu ku noqon jiray. Maaha, walaalayaal, ilaaha Ramadaan waa ilaaha Shacbaan, waa ilaaha Shawaal, waa ilaaha Muxaram, waa ilaaha bil walba 12-kaa bilood ee aynu inagu samaysanay, aynu magacawnay. Ilahi subxana wa tacala intaba waa ilaahooda jala wacalaa. Ilahina subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: wacbud rabbaka xataa intihaa Ramadaan. Ma odhan Ilahay caabud ilaa inta Ramadaan dhamaanayso. Ilahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa iyo inta yaqiinku ah mowdka, geerida, ilaa inta geeri ku imanayso Ilahay subxana wa tacaala caabud buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalam xadiidkii buu inoo sheegay, hadduu qofka baniaadamka dhinto, inqataca camaluhu, idaa maata alcabd inqataca camaluhu buu nabigu alayhi salatu. Hadduu qofku dhinto, camalkiisu wuu dhammaadaa ama wuu go'aa. Laakiin haddii aad nooshahay weli, dee camalkaagii muu go'in, akawnkaagii weli wuu furan yahay. In yaroo Ramadaanta ku shubtay oo keliya akawnkaagu yaanu noqonin. Akawnkaagu ha noqdo akawn sanadkoo dhan salaadii ku jirto, soon ku jiro, cibaada ku jirto, akhlaaq wanaagsan ku jirto, wax wala wanaagsan oo Ilahi subxana wa tacala inagu amray uu ku jiro. Markuu dhammaado soonku, Waxaa inoogu xiga waxaynu naqaano bisha Shawaal baa soo gelaysa. Bisha Shawaal nabigu alayhi salaatu wasalaam 6 cishuu nagu amray inaynu soonno, waana sunna soonkeedu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan", qofka Ramadaan sooma, "wa atbacahu bisittin min Shawaal fakaanama saama dahr". Qofka Ramadaan sooma, 6 cisho Shawaalna ku xigsiiyaa, waa qof sanadkii oo dhan soomay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culamadu markaa waxay yidhahdeen qofku markuu 30-ka cisho Ramadaan soomo ee maalintiiba xasanadu 10 laab tahay, halkaasi waa 300 oo cisho. 300-dii ee cisho halkaa weeyaan. 6-dii cisho Shawaala markuu soomo, iyagana 10 ku dhufato, halkaasi waa 60 cisho. 360-kii markaad sugaysid waa 360 cisho, waa qof sanadkii soomay ayay kadaalika ay culammadu inagu yidhaahdeen. Markaa soonkaasi Shawaal inaynu ku xigsiino, aynu ku khatino Ramadaan kadib. Weliba waxaa wanaagsan hadduu qofku kari karayo inuu isku xigsiiyo. Haddaanad isku xigsiinin, inaad kala qayqaybisid bisha Shawaal, aad u qaybisid laftarkeeda, dhibaata kuma jirto. Taa laftarkeeda waad soomi karaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray, waanu dadka ku amri jiray in cibaadada Shawaal si fiican iyadana loo sameeyo, looga soo baxo. Hadday Ramadaan dhammaatay oo soonkii baynu ka hadalnay, oo in soonka badso. Isniin iyo Khamiis baad soomi karaysaa, waxaad soomi karaysaa Isniin iyo Khamiis, waxaad soomi karaysaa 2, 3 iyo 10 iyo 14, 5 cisho iyo 15 ka bil walba. Yani bilo badan ood soomi karaysid iyo maalmo badan ood soomi karaysid oo fadli kusoo arooray waqtigaan saamaxayne ayaa jira. Haddii markaa Ramadaan dhammaatay, maalmo kalood soontaa way jiraan. Hadday Ramadaan dhammaatay, qiyaamuleylku maaha un bishaa Ramadaane, adigu witri samayso oo habeenkii dhowr ragc intaad yara kacdid salaada subax in yar ka hor ama intaanad seexaninba dhowr ragcadood, mathna mathna, laba laba ragcadood tuko. Haddaad ka baqdid salaadu inay kuu soo gashana, xabad witro wanaagsan oo ducaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala ula kaalay. Jaaniska cibaadaadka wanaagsan ee qurquruxda badan ee, walaalayaal, aad Ramadaantii samaysay, waxa weeyaan cibaadaad ay kugu waajib tahay inaad wadid ood mid walba tii lamid ahayd aad samaysatid. Soonka Ramadaan way dhammaatay, soonkii sunanka ahaa bilow. Qiyaamuleelkii, taraawiixdii way dhammaatay, adigu qiyaamuleel ku gaaro ood keligaa tukatid oo bilaa riya oo bilaa sumco oo ka qurux badan weliba taa aad tukan jirtay tuko. Wahaakada carabkaaga hagaajiso. Wax allaale wixii aad Ramadaanta iska ilaalinaysay xumaay oo dhan sanadka o dhan iska ilaali. Wax allaale wixii wanaagsan aad samaynaysay oo dhan sanadka oo dhan, walaalow, samee. Afdal salaati, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, bacda alfariida salaatu lleyl. Salaada ugu fadliga badan marka fariidada laga yimaado waa salaatu lleyl. Salaatu lleyl marka waa salaad wax allaale wixii salaad tatawuca kadalika weeyaan. Waxaan idinkaga tegayaa wax kale maaha, in Ilaahi subxaana wa tacaala loo soo noqdo, in la ogaado Ramadaan inaanay wax walba ahayn, laakiin ay jaanis tahay. Ramadaan qofka bani aadamka eeg, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: aliimaanku sarena wuu kacaa, hoosna wuu u dhacaa. Acmaal fara badan baa iimaankeena sare u kacda geysa. Acmaal badanina acmaasheena, cibaadaad badan ama acmaal cibaadaad maanayaan odhanine, actionno badanna qofka baniadamka iimaankiisa hoos buu dhigaa. Waxyaalaha iimaanka baniadamkaas kor u kiciya waxaa ka mid ah bisha Ramadaan shayaadiintii waaweyneed, sidii xalqadii ugu horreysay aan sheegay, way xidhxidhan yihiin. Qofka baniadamka wanaag buu isku daya inuu sameeyo, generous buu qofku iyo sadaqu bixinaya, salaadii buu tukanaya oo ilaalinaya, sunnihii buu ku daraya, qiyaamuleylkii iyo taraawiixdii buu qofka baniadamka tukanaya. Marka waxa weeyaan cibaadaad aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan ayuu qofka baniadamka la imanaya. Marka qofka wuxuu is arkayaa Ramadaan markay dhammaato, ila qof walbuu isgaranayaa, iimaankiisii oo sare u kacay oo level fiican maraya. Maxaa waajib kugu ah? Inaad maintain garaysid levelkaasi soo istaagay. Waayo hadaad noloshii hore ku noqoto, iimaanka haddana hoos buu u dhacaya. Marka iimaankii meel fiican buu kuu soo gaarayay, sii wad, sii wad, sii wad ayaa kadalika kugu waajiba. Culamadu waxay yidhahdeen raximahumullah, waxyaalaha lagu gartay in qofka baniaadamka Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan uu ka aqbalay waxaa ka mid ah Ramadaan kadib siduu qofku cibaadada ku noqdo. Haddaad is aragtid inaad soonkii halkii kasii wadid, salaaddii halkii kasii wadid, sunnihii halkii kasii wadid, wanaaggii halkii kasii wadid, waxaad ogaanaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala soonkaagu inuu maqbuul ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalay. Haddaad aragtid inaad nolosha halkii hore ku noqotay, ood salaaddii halkii ku dayacday, ood soonkii halkii ku dayacday, ood wax nolol carabkeed ilaashatay halkii ku dayacday, ood wixii aad walaaqan jirtay, aad samaysan jirtay awal aad samayn jirtay aad ku noqotay, waxaad aad ku noqotid, waxaad ogaataa in arrinta taasi ay caddaynayso inaad Ilahi subxana wa tacaala ka fog tahay, Ilahina subxaanahu wa tacaala aanu ka aqbalin soonkaaga. Xalqadii halkaasay ku dhan tahay, barnaamijka halkaas uu ku dhan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka u mahad celin waayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma mahad celinayo. Halkan marka Ilahi subxana wa taala mahad celiyo, walilahi alxamdu washukr, alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Taa waxaan ku xigsiinayaa, waxaan u mahad celinayaa sharikadda ama sharikadooyinka barnaamijkan fudeydiyey inuu soo baxo. Iyagana waxaa la Ilahi subxana wa taala idinka abaalmariyo. Businesskaasa xayeysiinaysaana Ilahi subxaana wa tacaala mid khayr qaba oo barakaysan oo Islaamka iyo muslimiinta iyo naftiinuba ku manfacad idin la yimaada Ilahi subxana wa tacaala ka yeelo. Halkaa mahadcelinta waxaan ku xigsiinayaa idaaradda iyo mas-uuliyiinta TV-gan barakaysan ee Universal. Waxaan ku horreysiinayaa Engineer Axmed Abubakar, maamulaha.
Waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdilaahi Cumar oo aad iyo aad noola dadaalay oo runtii qayb libaax ka qaatay barnaamijkan in barnaamijkan uu soo baxo. Aad iyo aad noola dadaalay, tallaabo tallaabo noola socday programkan, si gaara isagoo dee ku tala qaadanaya in Ramadaan ay tahay oo barnaamijyada cibaadada ah in lasoo bandhigo, isagoo halkaa ka raad qaadanaya, aad iyo aad runtii noola dadaalay. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaa mahadcelin aan la koobi karayn iskale Safi Films, si gaar ahaaneed ninka la yidhahdo Jibriil Maxamed Jibriil. Isagana aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waa ninkii barnaamijkan duubay, tababaray, waayo dee dad wuxuunu hadda jeer la hadalaa dad ku hor fadhiya ama masaajid ama muxaadaro ama meeleh runtii maqsinta lagu xidhan yahay oo studio qofka laga duubo. Waxyaalaha waxay u baahan tahay had iyo jeer waxyaalo gaara, tekniikya gaara. Markaa ninkaana taasaanu ka baranay, aadna wuu noola dadaalay, samir badan buu noo lahaa. 10 jeer baanu khaldanay, 10 jeer baan kusoo celiyey, intaba isagoo qoslaya ayaanu hawsha wadnay. Isagana waxaa leeyahay Allah subxana wataala ka abaalmadiyo, ubadka iyo carruurta Allah ku barakeeyo, caafimaad Ilaahay subxana wataala reerkaaga intii xanuunsanaysa iyo intii kaleba Ilahay subxana wataala dhammaadkood Ilahay subxana wataala caafimaad ha siiyo. Ilaa iyo walaalayaal, intaynu kulan dambe oo diin iyo wanaagsan TV-gan iyo meelo badan oo khayr badan aynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Inta aanan dhammaynin, waxaan ilaabay inaan idinku idhahdo kadalika ciid wanaagsan maca alciideen insha Allahu tacaala. Kulli caam waantum bikhayr. Ilahi subxana watacaala ciidda ciid farxad loo barakaysan ayaan qof walba dhegaysanaya aan Ilahi subxaana watacaala ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan haddii wax khaladaada ka aragteen, waxaan jeclahay inaad nala soo xidhiidhaan. Wixii khalada waa la hagaajinayaa, ama dee futureka ayaa khaladaadka la iska hagaajin doonaa. Haddii wixii saxa aa aragteen ama wax yani faa'iide leh aad ka dareenteenna, waxaan idinka rajaynaynaa oo keliya inaad noo soo ducaysaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.